Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye saaxiibada qaaliga ayo, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Haye saaxiibada qaaliga, waxaan rabaa insha Allah in aan la hadlo ama aan u jawaabo dhammaan walaalihii masajada dhigtay in nambarada hortiina ka muuqdo ee supportka rabo. Support kheyr qaba Allah noo soo dhiibo, annagane idinkana Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel waano, marka wax badan ayay dadka ka rabaan, dhiirigelin, fahansiin, faahfaahin inta aan ku dhaano oo naqaano. Allaha barakeeye. Soo dhawaada. Walaaluhu ma soo koobi karo, dunida daafaheeda ayay messageka ka dhiganayaan. Barnaamijkeena qaaska ee privateka ayaa waxaa la yidhahdaa Dabiib iyo Dadaal. Qofkii daneyna of course wuu la soo xiriiri karaa, messagena waana weydiin kartaa intii aan kugu dhaano. Isla tacaalka haddaad rabtana waa ballansan kartaa. Marka qaybtan waa message, waa ka jawaabis cilad lagala kulmay dhanka caafimaadka. Ilaahay ha keena kheyre. Marka waxa la isweydiinaa waxay tahay waxyaabo badan ee quseeyo howlaha haweenka. Arrinkan waa arrinka quseeyo dhuudhuujinta caafimaadka, qaas ahaan dhanka uur qaadista. Marka su-aashan waa muhiim, waana igu soo noqnoqoto, dad badanna wayna weydiiyeen. Marka horta mar walba waxaa idin dhahaa Ilaahay hala baryo, hala sabro. Waxyaabo badan ayagaa isi saxaa markii la sabro. Hadalkii kooban ee Soomaali waxay tiri: "Sabraa sadkiisa helo." Sidaas sahal Allaha kaga yeelo amuurta, aamiin yaa rabbi. Sadka oo easy ah oo wanaagsan Allaha keeno, aamiin. Walaashan waxay leedahay ama walaalaha lamidaba waxay leeyihiin, ama sidaas oo kale warku u dhigan yahay, ilmaha soo dilmaa laga hadlayaa. Marka ilmaha uurka ku dhimanaya ciyow, laakiin markii uurka la qaadayba cunugii waa dhimanaa. Maxaa keenay ilmaha uurka raximka uunan siboodi karin? Marka maxaa waaye? Dad badanaa marka uurkii qaadi karo, laakiin ilmihii isla markiiba raximka wuxuu joojinaa inuu nafaqa siiyo. Maxaa qaldan? Horta Ilaahay baa og. Could be inay tahay, ama waxaa laga yaabaa, could be waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa inay tahay amarka Ilaahay oo adiga lagugu itixaamay inay ilmihii markay uur galaanba ay dhimanayaan. Waxa kaloo dhici kara waxay tahay, adiguba maskaxda ka shaqaysay ama adigaba maskaxda ka shaqaysay, aabbe iyo hooyo anfacadda jirkooda ku jirto ay yar tahay inuu Ilaahay ilmo siinayo. Marka la dhexgalo dabiibka ayaa waxaa la bartaa cuntooyin badan, qudaaro, nafaqooyin, wax la cuno, wax la cabo, wax aad u fara badan ay dadku dhahaan weliba badanaa wuxu. Marka waxaas iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badanay dadweynaha kale adduunka yaqaanaan. Amiin xisaab ma leh. Waxaa la cunaa cunto fresh, waxaa la cunaa wax qalalan, waxaa la cunaa wax barafka ku jira oo frozen food la dhaho. Waxay qaataan super food, waxay qaataan super supplement, wax badan ee nourishment siiyo jirka iyo maaragtay systemka adiga ka samaysan tahay, DNA-gaaga. Marka waxaa la yidhaahdaa waxa cause garayn karo inuu embryoga ilmaha isgalay markaas samaysmayo in uu markiiba buro. Waxaa cause garayn karo, amarka Ilaahay waa goonidiisa, inuu abnormal chromosome uu meeshaa ka jiro oo aynan ma aragtay ukuntu ahayn ukun fiican, ama shahawaadka aabbaha aynan ahayn sperm healthy ah ama fiican. Marka sida aad u arki karto wax damage ayaa marka dambe waxaa dhici karta, waana aragteen dad badan oo dilan la kulmay inay marka dambe ilmihii u hakadeen oo Ilaahay ilmo siiyey. Dad badanna way ku dhacday, laga yaaba inaa imaqlaysiin haddaba. Dad badanay ku dhacdaa oo ilmo ka dilmaan, ilmo kale ka dilmaan, ilmo u caafimaad qabaan ay u dhalanaan, haddana dilankii uu soo noqonaa. Marka wareega ukunta miyaa damageka ka jiraa? Shahwaadka aabbaha miyaa damage ka jiraa? Raximka maa nadiif ahayn?
Beerka hooyada ama beerka aabbaha miyaan nadiif ahayn? Systemka oo blood systemka aabbaha dhan ama difaaca jirka aabbaha ama hooyada miyaana wanaagsanayn? Yaa yaqaano? Dad islaama haddaan nahayne, Qur-aanku waa muhiim inuu qofka isquraamiyo, inuu qofka isla tacaalo, qofka inuu, ma aragta, Ilaahay baryo, isnafaqeeyo waa muhiim. Ilmuhu wuxuu kasoo sarifmaa jirkeena. Soo jirkaaga hadduu yahay jir sonkorta qaato, cusbada qaato, saliid cadeyda qaato, badar kasta iska cuno, hadduu doono xanaaqo, hadduu doono dhafaro, biyuhu ku yaryihiin, wax walba ku wada, wixii kaasoo sarifma waxaa tahay un. You are what you eat. Waxaa tahay waxaa cuntay unbay ilmahaaguna ka sarifmaan. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin haddaad kafee iyo shaah sokorle iyo adduunyo aa isku daldalaysid, then dabcan waxaa tahay unbuu ilmahaagii noqonaa. Ilaahay hadduu ku siina adigoo sigaar iyo jaad isku daldalaa, xataa wiil cad dhalee, gabar cad dhalee, laakiin sometimes way kula hartaa. So waa inaan possibilityga ku darno: maxaa ku dhacay embryogii? Muxuu u succeed, muxuu ilmaha u noqon waayey ama muxuu u hagaagi waayey ilmihii? Maxaa helay? Marka in lasii duceysta way fiican tahay. Uur qaadista marka laysku diyaarinaa, waxyaabo laga tanasulaa jirto, waxyaabo nafta lagu daro oo nafaqada lagu kordhisto ayaa jirto. Marka bal dhinacyo badan ha laga fiiriyo. Sidoo kale hooyo uur qaado waxaa jirto, gabdhaha hadda maasha Allah waayahan way isku rooroon yihiin, laakiin normally waxaa jirto hooyo uur qaadayso, gabar uur qaadayso oon maalina uurka u fariisanaynin, oon maalina uuraan leeyahay bal tartiib aan sariirta u seexdo, oon sariirta uga dego, oon howlahan qabta iyo howlqabadkayga aan kala babedelo aanan samaynayn, ee xooggeedii aan laga maarmin, ee wax culus qaadayso, ee maanta dhiji ka taagan, ee guri ka shaqaynayso, ee waxay doonto cunayso. Hadhow marka ilmihii somehow ilmihii markuu sii kori waayene afka furanayso, dhahaysa ilmaha iga soo dilmay. Marka fadlan dadka isla tacaala dhammaantiin, dhammaantiin, inta programka dhageysan doonto, inta igu xiran, inta gadaal kasoo raaci doonto channelka, waxay noqotaba gabadheenii uur isku diyaarinaysa, Ilaahay baa bixiyo. Marka Allaha owlaad kheyr qabto saalixiina ku siiye waxaa sameysaa oo Allahna siiya dhammaanteeni. Maama, Ilaahay hadduu ilmo ku siiyo, fadlan relax noqo, isdeji, ha isdedejinin, ha xanaaqin. Cuntooyinka hooyada uur kale u daran sii raadso, wixiini lagu kaalmeyn karo oo talooyina waa ina kana aan idinkala talinayno. Fadlan isbeddel samee, dhinacaaga kasoo wad dadaalka. Midda kale, mararka qaarkood hooyadii xanaaq badan ama gabadheenii xanaaq badan, waxaa laga yaabaa blood pressurekaaga inuu kaco, dabadeedna embryoga wiigaga jiro ama ilmaha yare hadda isgalay ee koriimada u socoto inuu koriimaha joojiyo. Waxaa laga yaabaa macaan haddaad qaadato in macaankaas uu cause gareeyo insulin levelkaaga ama dhiig macaankaaga inuu kor noqdo, dabadeedna ilmihii uu buro. Culays haddaad qaado ama aad salka dhulka ja ku siisoo kale oo marka la fariisanayo kale iyo inuu dhiig furmo. You never know waxa keeni karo. Marka bal is il ilaali, Ilaahay bari, isdhoodhoob, is ogow, si gaara isku ogow. Amuurtana kheyr Allaha ka dhiga. Laakiin fikradda ah uuraan qaadaa, dabadeedna waxba iskama bedelayay, wax allaala waxaan shalay qabanayaan qabanaa, wax allaala waxaan shalay howl marayaan maraa, laga yaabaha ina adiguna ay ku damaqdo. Waxyaabaha kale oo dadka qaarkood ay sameeyaan waxay tahay inay qaataan cuntooyinka u daran hooyada uurkale. Mar kalena waa kasoo sheekeynaa. Cuntadii ma kala ma ku qorno, adiga le lagaa rabaa inaad is ilaaliso ood careful noqoto. Kuma qorno hadday bac ku timaado iyo hadday dhala ku timaado iyo kuma qorno gabar uur la iska ilaali. Dawooyinka qaar waa lagu soo qoraa gabar uur la iska ilaali ama maaragtay gabar nuujinaysoo kale iyo si babyga uuna kaaga qaadanin, way dhici kartaa. Laakiin inta badan, inta badan waxba kuma qorno, wax fresh ah, wax qalalan iyo waxay noqotaba adaa isku qabo. Waa marka wax allaala waxaad raximkaada kala kulanto adaa isku qabo. Marka adiga u xil saaran haddaa baby isku diyaarinaysid inaad Ilaahayna barido, tartiibtaadana noqoto, bal howlna aa u kaadisid. Adduun orod laguma gaaro. Wax allaala waxaa qaban jirtay u kaadi, ha iska dhaadhicinin uuraan leeyahay waa lagu qabtaa hawshan. Dad badanaa waxay dhahaan oo uur looma joojiye iyo uurna waa la lahaan jiray, howlna waa la qaban jiray. Iyo fadlan 9 bilood leh waa 40 isbuuc.
Ilaahay ha ku gaarsiiye maalintaadee. Stop, iska jooji. Daah haddaa bedeli jirta bishii laba mar, saddex mar, faraha ka qaad. Cid kuu bedesha haddaad aragtana, ii bedela dheh. Cid kuu bedesha haddaa weysane, biyihii caana isii kuma dhahayo, meeshiisa ha kaaga lusho. Kuraasaa la jiidaa, sariiraa la jiidaa, intaa laga soo jeedinaa, intaa laga soo jeedinaa, dhar culusaa la daldalaa, alaabaa kor la geynaa, hoos la geynaa. Ma awoodid, please stop. Ma rabtaa inaad gurigaaga si fiican uga shaqeyso? Intaadan uurka qaadin oo xaameyntaada la gaarin, guriga dhan dhaqa, deep clean ku samee. Kabacdi insha Allah markaad soo dhawaatid, cid ku caawisa Ilaaha kuu sahlo. Haddii kale, intaadan uurka qaadin, guriga fududee, xafashoo dhan ka daadi. Hadhowto markaad xoogaa roonaato oo walaca ka baxdo oo beebiga kuu adkaado, bas faraha wax ka qaqabo, huufar yar iyo saan u marmari. Hadduu sawjkaada kula nool yahayne ood meel iskula nooshihiin, i caawi dheh. Wax culusna fartaada ha u qaadin. Haddaa umusho xataa ood umultaa oo makaankaaga weli furan yahay, ha ku boodin howl. Waxaan arkaa gabdho badan oo dhahaya umul lama galo, walac lama galo, wax lama galo. Yes, way iska fiican tahay inaad iska shaqaysato, ood hawshaada iska qabsato, caafimaadkaa ku jirto, farxaddaa ku jirto, inaad gurigaaga nadaamsato. Laakiin xilliga ilmo kaa dilmeen hadda ka hor ama ilmihii maaragtay xanuun iyo wax ku imaaday, bal adiga le care isi sii. Waxaa arkaysaa gabar uur loo ku dhehayso dhiigaa iga socdo, uurkiina weli waa leeyahay, welina sidii alaab u dhaqee, howl guri u jiide, waxna se siinaa male, iyaduna iskuma garato. Soo fadlan, Ilaahay baa og waxa dilanka keenay, laakiin hala dadaalo. Africa waxaa la yidhahdaa waa meesha ugu dilanka badan adduunka. Waayo gabdhaheena Afrikaanka ama gabdhaheena Soomaaliyada ama dadka Afrikaanka, fariiso, naso, bed rest samee, naftaada ogow, nafaqooyin fiican qaado, wax dhahaa male. Lagaama maarmo inaad dhar dhaqdo oo dhar warto oo dhar feerayso oo howl guri qabato, ma lagaa maarmo, waa lagu sugaa, adaa lagu sugaa. Adigana waa xilligii ay ahayd inaad sariirtoo saa u firaashan oo barkimaha hooyada uur kale lagu sibooday dhinacyada lagaa geliyey inaad saa u seexato, hadalka lagugu damqin, cuntada xilligeeda lagugu siiyo, lagu ogaado. Allaha kuu adkeeyo oo Allaha wada adkeeyo intii uurka ku jirtay. Marka waa kaasaa, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan, dhanka ducada, dhanka nafaqada, dhanka care-ka. Aan gabar uur leh waxba loo diraynin ha la fiiriyo, waayo dad badana Ilaahay ugu adkeeyey, makaano badanoo isfuri jiraya hadda ilmihii caadi u dhalaayo, 9-ka bilood dhammaysanaa, canugiioo nabad qabana Ilaahay cidisiinaa. Awalna cunugii la qaadaba fak, cunugii la qaadaba fak, waayo nafaqada aabbaha lama fiirin, nafaqada hooyada lama fiirin. Xilligay gabadha uurka qaadane maba u kala socnaba xilligii inay caloosheeda maran tahay ee bannaan tahay, inay gabadhi la wehliyo ee uur leedahay, maba u kala socnaba. Hiddi hoobeley hawshaa la wadaa. I mean, arrimaha qaarkood xataa oo gabadha laga ilaalinayo waa howlo qoyska u qaas ah, ila garo, oo layska daynayo oo loo safraayo. Xilli special ay ku jirtaa, xilli makaankii oo sensitive, haddana Ilaahay wax ku beeray oo Ilaahay ilmo kale ku beeray ayay ku jirtaa. Loo dhima maa. Tanasulka Soomaalida aad uu ugu adag yahay. Waxaan u sabar ee muddo sug haddii la dhaho, waxaad u malaysaa adduunye gadoon, naftaba inay ka dhacaysaa u malaysaa. Waa kibir iyo waa isyaalyaal iyo ma aragtay, waa wax aan loo joogin. Ilmihii markuu soo dilmana dhafooradaa la qabsanaa, ilmo kalaa dilmay, cunugiyaa dilmay. Ilmaha Ilaahay baa dilo, Ilaahay baa deysto, Ilaahayse dadaalow ku yiri. Dadaalkii waxaa soo hoosgalayo tanasul, cunada ka tanasushaya, farxad raadsataya, cara iyo buuq iska daysaya, Qur-aanka Ilaahay maaragta isa saartaya, sadaqa la baxdaya, nafaqo fiican oo hooyada u fiican cuntaya, aabbaha intuunan uur loo qaadin nafaqo fiican cunyaya, balwad iska daayaya, happy noqoyaya. Waa inaa wax ka tanasushaan. Laakiin ilmihii uuray galeen waa bureen, uuray galeen waa bureen, something aa cause garaynayo, wax lee cause garaynayo. Sometimes guryahanaan ku jirno ayaa wax ka qaldan yihiin. Gurigaaga hadduu daam leeyahay, daamka ka hagaaji. Asbestos hadduu leeyahay, waxyaabahan derbiga ku maaratay malaasan, fiiri bal adi meeshii lagu dhibaatoodaa layidhi waa laga haajiraa. Maybe gurigaa cilad ka jirtaa, yaa yaqaano? Cunadeena cilad ka jirtaa, yaa yaqaano? Isfahankeenna iyo communicationka reerka, wada hadalka wax ka qaldan yihiin. Aabbihii hooyo maalin walba murmaayo Oo isniyad jibinayo oo isku qaylinayo oo maaragtay qofba qofka kale laleeyahay ceyrso. Calool fiyoobe laguma noola. Hal marood carootaa, dhiigga pressurekaada kor u kaco, cunuga banaanka u iskeeni karaa. Haye, waana aragteen dadka qaar xirfaday u leeyihiin muranka iyo qaylada. Hadal macaan oo qalbiga daweeye igu dheh kuma kartid. Si degan oo macaan oo baarinimo ku jirto su-aal ii weydii, anna jawaab wanaagsan Allah iga keenay. Dadka qaar waxaa u malaysaa in laga itixaamay oo lagu itixaamay. Soo hadalka macaan waa daawo, ducadu waa daawo, nafaqadu waa daawo, fitamiinaad wanaagsan haddaad sii gada karta waa daawo. Laakiin haddaad maantoo dha tiraa canugaa dilmay, laakiin isma bedelaay, shaaxayga isbedeli maa, dharigayga isbedeli maa, qayladeyda isbedeli mayso, Ilaahay inaan baryo xasil noqo maa, sidii u gowgow leeyahay, canuga dilmana ii sheeg akhbaartiisa. Thank you very much. Ma aqaano markaas. Xal Allaha keeno, xal Allaha keeno, xal Allaha keeno. Wax qaldan lama yaqaano. Ilaahay oo la baryo unbaa xal lagu gaari karaa. Si kasta, si kasta, si kasta dadaa dhakhtar kasta haddii loo geeyey aanan loo sheegi karin sababta ay ugu dhacayso miscarriageka, waayo miscarriageka waa geeri. Cunugana waxa oofsaday waa Ilaahay, Ilaahay baa oofsaday, waxa ka qaldanna ma naqaano. Marka Ilaahay inuu kuu fududeeyo, ducada badso. Ilaahay inuu kuu adkeeyo, ducada badso. Ilaahay inuu owlaad khayr qabto saalixiina kaaga yeelo, ducada badso. Tanaasulka iyo raaxada iyo nolosha iyo nafaqadana Allaha kuu fududeeya, raadkeeda raac. Laakiin anoon isbedelin oo sideydii waxayga u dadalacanayo, anigii odagiiba sidii aan u gowgowleenahay, aan uur ku qaadaynaa, ilmihii dilmane, ilmihii dilmale aan soo taaganahay, ma aqaano ani. Laakiin waxaa waaye qofkii dadaalayo, Ilaahay baryaayo, wixii waa kuu roon yihiin la dhahayo, raadsanayo, naftiisa wax u ogol. Marka Ilaahay ilmo u caloolgeliyo, si un u qalbi nugul ee tartiib labada qofood markay iskoolkoolinaysa xad ma leh. Hal mar iyo laba maraan ku koolkoolina xaday leeda, waa wax la xisaabay, sax. Marka si dhaba dadka isku jecel xisaab ma leh. Maalin Ilaahay keena, ama ilmo uur ha ku jiro ama yoona ku jirin, ayay isku hadal macaan yihiin, ayay isku duceynayaan, ayay iskeergareeyaan, ayay nabad ka dhexaysaa. Saasaa la rabaa, nolosha dhabtaa waa taas. Allaha sahlo. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Owlaadda Allaha adkeeyo, Ilaahay maaragtay ha sahlo, Allaha saqiro. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyo dhammaan labada dhinacba, labada dhinacba, labada dhinac, aabbaha iyo hooyadaba ha isnafaqeeyaano. Ukuntana waxay la burtay lama yaqaano, amarka Ilaahay waaye. Wuxuu beebiga lasii wadi waayo koriimada, Ilaahay ha la baryo. Aamin yaa Rabbi. Hayehe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.